بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mukhtasarkeen Ibni Abi Jamran weli ku jirnaa. Darsigii saddexaad ayaanana qaadanaynaa. Xadiidkii sideedaad buu ka bilaabanayaa. Xadiidkii sideedaad, can Abi Mascuudin can innabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: idaa anfaqa arajul, ninku hadduu masaruufo, uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ehelkiisa, waa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo in allaala inta asaga inuu masaruufo hoostiisa ay joogaan, yaxtasibuhaa, uuna ku ajir xisaabsanayo, fa huwa asagu lahu arrinta, fa huwa taas dheh oo nafaqada ah, lahu qofkaasaa yeelay, sadaqatun, sadaqay u tahay, sadaqay u noqonaysaa buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ragga waa inay gartaan biilka ay bixinayaan inay sadaqa u tahay, saa darteed si sharaf leh inay ku bixiyaan, waa inay ku ajir xisaabsadaan. Hooyadu markay qayliso oo ay noogto oo ay daasho oo keen keen say u leedahay, ay daashay ka aamusto, Ilaahayaa jooga ay dhahdo, waxoogaa dhah uga soo tuuraya. Ixtisaab baa loo baahan yahay. Rag fara badan baa jira la qabsan doono maalinta aakhiro, waayo qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco, waxna siin waayo in allaala inta uu quudiyo. Marka ragow, rag noqda oo dadaala oo in allaala inta alle idinla og yahay bixiya. Waxaadan hayn dusha lagaama saarin. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Wuxuu Ilaahay sii waxa ka bixiyo. Waa qofka la ciriiriyey, aan waxaynin, suuquu maantoo dhan ku maqnaa, 2000 buu soo helay, 2000 bixi, cidna kuma dul saarin waxaadan haynin. Waa malaayiin buu haystaa, waa ganacsade weyn, baqaarada waxyaabaha ku jira cadad iyo xisaab ma laha, bangiga akoonka iskaba dhaafba, waxa jeebka ku jira xadith walaa xaraj. Haddana ilmihii wuu ciriirina, naagtii wuu ciriirina, ashtake waxbay ka sheeganaysaa. Xaaladda ha la dhaafo, aakhira laga ajir siinayaa. Rasuulku wuxuu gaaray inuu dhaho ajir baa la siinayaa qofka wuxuu xaaskiisa afkeeda geliyey ama cunto bisil intuu soo qaaday uu u geliyey, ajir baa ka helaysaa. Hindida keliya maa waxaan filinkan hindida iyo waxyaabaha noocaana keliya maa, diintaa noo tilmaamaysa. Qolana waxay ku fasireen afka wuxuu u geliyo waa biilka uu bixiyo, waxyaabaha uu siiyo. Si fiican hadduu u bixiyo, niyad wanaagsan ah, uuna ku faraxsan yahay, qiyaama Ilahay xasanaadka siina subxaana wa tacaala. Xadiidka sagaalaad, Albukhaariyu qaala wuxuu dhahay: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono subxaanahu wa tacaala, yufaqihhu fi ddiin, diinkuu fahamsiiyaa. Wa inama alcilmu, cilmigaana, bitacallumi, waa barasho. Qof hooyadii caloosheeda kala soo baxay ma jiro. Qof kastaa wuu dadaalay, Allah la garab galay, waana bartay, wuuna bartay. Saa darteed qofkuu Ilaahay khayr la doono diinkaa la fahamsiiyaa. Diinka faham waaye. Markuu Alle ku fahamsiiyo xaqa iyo sida uu yahay, cilmi baa soo haray. Cilmiga waa tacallum. Saad jaamacad u gashood, masaajid u fadhiisatood, shiikh wax uga barato, taasay markaa ku xiran tahay. Xadiidkii 10aad, Albukhaariy qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, yatlubu, uu ku dalbayo, ku raadinayo, bihi waddada, cilman, cilmi diiniyo sharci ah, sahala Allaahu, Allah u sahla oo u fududeeya, lahu qofkaa, dariiqan, wado, ila aljannati, jannada gaarsiisa. Waddo cilmi baad qaaday, waddadaa cilmiga ee aada barataa intaad ku dhaqantaad janno gaaraysaa, saasaa loola jeedaa. Amase waddadii aad qaaday sababteedii socodkaasa Ilaahay janno kugu siina subxaana wa tacaala. Marka qofkii waddo qaada, waddadaasuu cilmi ku raadinayo, cilmi fiican oo sharci ahoo diiniya loola jeedaa. Maaha cilmi juquraafi, maaha cilmi chemistry, maaha cilmi kombyuutar oo hadhow aad ku kibirto Oodan aqoon diintii Alle, salaadii ma yaqaano sida loo tukado, arkaantii shuruuddii ma yaqaano, ma yaqaano aadaabta cunitaanka. Jaamacad saruu ka soo baxay, gacanta bidixda uu sandawishka ku cunaa, soodhahu ku haystaa, xaalkiisu waa sidaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo baxay mataqaanaa, waxaan wataa dictoora, waxaan ahaysaa. Ma aha kaa cilmi, waa cilmiga Alla kuu dhoweeya, waa cilmiga xuduudda Alla ku bara, waa cilmiga khayrka iyo wanaagga ku fahamsiiya, waa cilmiga shirkiga iyo towxiidka kuu kala saara. Kaasaa markaa loola jeedaa. Xadiidkii 11aad, can Mucaawiyata qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinka, diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa. Wa inamaa ana, aniguna, qaasimun, qaasim baan ahay buu dhahay nebiga, qaybiye, waxyigaan idiin qaybinayaa. Marka Ilaahay diinta igu soo dejiyo, intaan masaajidka istaagaan isku si idiin barayaa, idinkuuna sheegayaa, qaasim baan ahay. Wallaahu yucti, Allana wuu bixiyaa. Muxuu bixiyaa? Fahmada. Qof meesha fadhiyaa wax badan fahmaya, qof meesha fadhiyaa waxba badan aan fahmayn, qof meesha fadhiyaa laga yaabaa inuu wax yar kan wixii uu fahmay wax ka badan fahmaa. Marka Ilahay baa deeqdaa fahamkaa bixiya. Walan tazaala, ka zuuli mayso, haadihi alummatu, ummadan ee tan ah, qaa'imatan, inay tahay tii ku taagan, calaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, laa yaduruhum, uusanna dhibaynin, man khaalafahum, qofkii khilaafa, xataa ya'tiya amru llahi, ilaa Ilaahay amarkiisa yimaado subxaana wa tacaala, ilaa saacaddii qiyaamo ay dhacdo, amarkii Alle uu yimaado, ilaa amarkii Ilaahay uu yimaado. Waxaa dhici karta in loola jeedo qurba saaca calaamaadkooda, ama waxaa la yidhaahdaa riix iyo dabayl khafiif ahaa imaanaysa. Dabeeshaa markay timaado waa marka aakhiru zamanka ama saacaddu ay soo dhawaatee, waxay gelaysaa meeshan xabadka amase kilkisha hoosteeda ah, iyo qof kasta oo mu'min iyo mu'minad ah ayay ka gelaysaa. Hadduu ka cararo oo meel uu uga dhuuntiro, uga daba tegaysaa, ruuxday ka qaadaysaa. Dhammaan inta iimaan leh oo laa ilaaha ila Allah dhihi jirtay way baaba'ayaan. Juhaal baa isku soo haraysa. Shaydaan baa intuu isku soo mathalo yaa wuxuu leeyahay anaa ah ilaahiina ee iraaca. Way raacayaan, xumaantii bay ku soconayaan. Munkarku waa u xumaan, xumaantu waa u mataqaanaa samaan, ayagoo isharjinaya oo sida dameeraha suuqa isku fuulfuulaya iyo saacaddu qiyaama dhacaysaa buu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka xataa yaatiya amrullah, taana way dhici kartaa in markaa loola jeedo. Marka ummadani koox mar uun inay ku taagan tahay amarka Ilaahay, uusan dhibgeynaynin, waxna ka qaadaynin qofkii khilaafaa, way ku taagnaan doontaan amarka Alle ilaa amarka Ilaah uu ka yimaado. Xadiidkii 12aad, can Asma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, wa Asma binti Abi Bakr, ilaah ka raadi noqdo, waa Caaisha walaasheed baa la yidhaahdaa. Caaisha walaasheed ayay markaa ahayd Asma binti Abi Bakr. Waa famil, walaalaheed, walaalooyinkooda, aabbaheed, awowgeed, hooyadeed, ayeeyadeed, intaba ahlu janno ah. Allahu akbar. Xamid Allah, ilaah buu mahdiyey rasuulka, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay, oo wax allaale wixii ehel uu u ahaa Ilaahay yuu ku ammaanay. Waa maalin qoraxdu ay madoobaatay oo la tukanayay salaadii kusuufka ahaa. Maalintaas ayay markaa ahayd. Asma oo salaada kusuufka u taagan oo tukanaysa ayaa waxaa dhacday inay Asma timid. Markay timid bay la hadashay Caaisha oo salaad ku jirta. Idan qof salaad ku jira waa lala hadli karaa, hadduu jawaabayana gacanta iyo madaxa iyo wuu ku ishaari karaa. Waa baxayaa, albaabka hadhow xir, saa haddaa dhahdid way ku soconaysaa. Marka Asma markii ay timid bay tiri, Caaisha intay u timid oo salaad u taagan ayaa waxay tiri: maa sha'nu nnaas, dadka maxaa ku dhacay maanta? Asma, Caaisha fartay cirka ku fiiqday, saasay farta ugu fiiqday, macnaha waxay jeedaa dayaxi baa madoobaaday. Asma waxay tiri: aaya alla cibro miya, aaya miya? Ay nacam, madaxay saa tiri. Marka Caaisha, Asma iyaduna way istaagtay, ilaa mir daboolkii iga qabtay oo biyo lagu shubay ayay taagnayd. Waa marka qoraxdu madoobaato saasaa la samayn jiray.
Saynisyahannadaa sheegeen baan leenahay annaga. Markaasuu nin walba qaadkiisa afka ugu jiraa, kii xumaan ku jiro xumaantiisu ku dhex sugan yahay, khaflaa lagu jiraa, ilowsho. Caaisha way taagan tahay, Asma way taagan tahay, Nabi Maxamed masaajidkuu taagan yahay, saxaabadu way ku gadaal tukanayaan. Salaadii markuu ka baxay ayuu xamid Allah, Ilaahay mahdiyey, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanayoo wuxuu Ilaahay ehel ku ahaa buu ku ammaanay. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: maa min shay-in, shay ma jiro, lam akun aanan ahayn uriituhu mid lay tusiyey ilaa ra'aytuhu, ilaa waan arkay. Lam akun uriituhu, aan lay tusinin horay, ilaa ra'aytuhu, waxaan ku arkay buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, fii maqaamii, meeshaan aan taaganahay, intii hadda aan taagnaa waa lay tusiyey. Xata aljannata waannaara, xataa jannadii iyo naartii baa horteeda lasoo dhigay buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ilahay awoodiis ma caajis gelin karto. Nebi Maxamed oo masaajidka Madiine taagan in inta jannada loo soo qaado hortiisa la dhigo, naarta lasoo qaado hortiisa lasoo dhigo. Awoodda bani aadamka maanta waxay taagan tahay Washington waxaa ka dhacaya, Baris waxaa ka dhacaya, TV in lagaa tuso isagoo mubaashar ah. Fa kayf Ilaahay awoodii subxaana wa tacaala Nebi Maxamed hortiisa in loo soo dhigo jannadii iyo naartii, xataa jannadii iyo naartii ayaa lay tusiyey buu dhahay. Fa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, annakum adinku tuftanuuna, in laydinku fitnayn doono, laydinku imtixaami doono, fii qubuurikum, qubuurtiina, mithla aw qariiba wa shaku raawi. Laa adri, ma ogi bay tiri, laa adri ayu daalika, labadaa kii qaalad Asma ay tiri. Yaa dhahaya? Waa gabadha Asma xadiidka ka warinaysa ayaa saa dhahaysa. Labadaa kii ay Asma tiri anigu markaa ma ogi. Labadaa kii ay tiri ma ogi, mithla inay tiri ama qariib inay tiri, gabadhii Faadimo ahayd ee ka warinaysay Asma xadiidkee taabiciyadda ahayd, taasaa markaa shakisay. Min fitnati almasiixi dajaal, fitnada Masiixu Dajaal oo kale ama mid u dhow. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qofkii qabriga ku jiray: maa cilmuka, cilmigaagu muxuu ka gaarsiisan yahay iyo aqoontaada, bi haada arajuli, ninkan waa Nebi Maxamed, ninkan ma taqaanaa? Ama almu'minu, mu'minka, aw ilmuuqinu, ama midka yaqiinsan, weli shaki waayo. Laa adrii, ma ogi bay tiri Faadimada xadiiska Asma ka warisay, biayihimaa, labadaa kii ay qaalad Asmaa, Asma ay tiri, inay mu'min tiri iyo inay muuqin tiri, labadaa ma ogi. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: huwa Muxamadun, waa Muxamed, rasuulullaahi, waa rasuulkii Alle, jaa-anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, aayaad cadcad ah, iyo walhudaa, hanuun. Fa ajabnaa, waan ajiibnay, watabacnaa, waan raacnay. Huwa Muxamadun, asagu waa Muxamed. Halaathan, saddex jeer buu ku celcelinayaa. Fa yuqaal, waxaa loo odhanayaa: nam, seexo oo hurud, saalixan, hurdo wanaagsan. Qad calimnaa, waan ogeyn, in kunta, inaad tahay, la muuqinan bihi, mid yaqiinsane, mid yaqiinsan inaad tahay waana loo sheegayo, waan ogeyn. Wa ama waayi hadday ogaayeen maxay u weydiiyeen? Su-aal sama wayba ogaayeene, maxay u weydiinayaan? Waxay u weydiinayaan waa cilmi duhuur baa la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa in banaanka la dhigo. Ardayga macalinka mar allaala markuu iskoolka u dhigo, ka damiinka ah iyo kan si fiican wax u yaqaana wuu kala yaqaanaa. Maxaa imtixaan looga qaadaa labadooda? Cilmi duhuur in la muujiyo. Hadhow macalinka wuu eexday iyo saanaa dhacday iyo kan wuu jecel yahay iyo in adeerkiiba unbaa leeyahay, soo maaha? Laakiin marka imtixaan laga qaado oo qof kasta warqadiisa inta la saxo loo dhiibo, kii damiinka ahaana dhaco, kii wax yaqiinayna uu barmoosuu kor u kaco, qof qofka macnaha qabsanaya ma laha. Waa ogaasho la muujiyey. Marka saasay u weydiiyeen. Wa ama almunaafiqu, munaafiqa, aw ilmurtaabu, ama midka murtaabkee diinka ka shakiya, laa adrii, ma ogi bay tiri, ayu daalika, labadaa kii qaad Asma, Asma ay tiri. Fayaquul, wuxuu odhanayaa isaga, jawaabtuu bixinaya waxay noqonaysaa: laa adrii, garan maayo, ma aqaan ninkan. Samictu annaasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna shay-an, ayagoo wax dhahdhahaya, faqultuhu, ana waa iska dhahay. Laa ilaaha illa Allah.
Muxamedun rasuul waa iska maqli jiray. Dadkaaga dhinac ka raacay ma maqashay? Dadkayga dhinac ka raacay waay. Wax uu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, anigu ma aqaano. Qofkii Nebi Maxamed aqoon waayena, xadiisku waa dheeraaye, dhib buu meesha kala kulmaya. Ee xadiiskii 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaanid badan, bishafaacatika, shafaacadaada, dadka yaa ugu liibaanid badan oo ku guulaysanaya oo ku liibaanaya shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, intuusan u jawaabin yaa wuxuu rabaa inuu dhiirigeliyo ardaygiisa dadaalka muujiyey, su-aasha cajiibka badanna weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: laqad danantu, waan u maleeyey, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, anlaa yas'alanii, inuusan iweydiinaynin, can haada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah, axadun axad, awalu minka, adi kaa horeeya. Qofka ugu horeeyo ee xadiidkan iweydiinaya inaad adiga tahay waa malaynayey. Maxaa dhacay? Limaa ra'aytu, wixii aan arkay sababteeda oo min xirsika, ku dadaalkaaga, cala alxadiidi, xadiistaad ku dadaalayso. Markaasuu u jawaabay: ascadu nnaasi, dadka waxaa ugu liibaanid badan, bishafaacatii, shafaacadeedoo ku liibaanayo, dheefsanayo, helaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Iska dheh miya? Maya, khaalisan ay barax la'dahay, khaalis ay tahay, min qalbii, qalbigiisa, aw nafsihi, ama nafsadiisa. Ilaa ii sheekh hebelo uu leeyahay, laa ilaha illahna waa yiri, ka kac baa la leeyahay. Ardad qubuuraha ku jira noo gargaar, ilmana siiya, waraa dhibaatoona, sheekh hebelo noo soo gargaar, abaartii baa naga baatee, roobna sii, iyo wixii markaa lamid ah. Laa ilaha illahna waa leeyahay, ka kac baa la leeyahay. Waa khaalisan min qalbihi aw nafsihi inay markaa tahay. Xadiidku waxaa laga fahmayaa macalinka ama sheeqa xirtiisii ardadiisa markii uu arka mid dadaal dheeraada muujiyey inuu guubaabiyo, inuu mataqaanaa dhiirigeliyo, inuu ku dhiirigeliyo xaaladda noocaas ah. Laakiin maanta war naga tag, su-aalaha ama nalama weydiiye, macalinka saasuu ku leeyahay, war naga tag, wax lee sheegtahay. Ardaygu waa niyad jabaya. Laakiin rasuulka fiiri sala allahu calayh wasalam: laqad danantu ya Abaa Hurayrata anlaa yas'alnii can hada alxadiidi axadun awala minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Wixii aan arkay sababteeda oo dadaalkaad axaadiista ku dadaalaysa ah. Abu Hureyra wuu dhiiragelayaa, wuu sii dadaalayaa, baxthi buu gelayaa, baaritaan buu gelayaa, su-aalo cajiib badan buu fakerayaa, tii uu rasuulku weydiinayaa, cilmigaa markaa u ziyaadaya. Laakiin shiiqyada gobol ka mid ah iyo macalimiinta gobol ka mid ah ayagaa hoos u dhiga oo moralka ka jebiya ardada iyo xerta hadday rabaan inay korgaaraan. Waa qayb ka mid a xadiidkii 14aad. Can Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ku qibdoon maayo, alcilma, cilmiga. Ilaa cilmiga waa la weyn doonaa, wuu baabi'i doonaa. Kuma baabi'inaya Ilaahay cilmiga intizaacan, siibid, yantasicuhu, uu ka siibo, min alcibaadi, addoommada. Dadkii yaqiinay iyo culimadii qalbigooda in laga tirtiro cilmigu ku baabi'i maayo. Walaakiinse yaqbidu alcilma, cilmi wuxuu ku qibdoonayaa Ilaahay biqabdi alculamaa, culimada qibdooshadooda, dhimashada culimada, culimada dhimashadooda badanaysa, dadkii cilmiga lahaa qibdooshadooda badanayo, dhanka aakhiray u badanayaan. Xataa idaa lam yabqi, ilaa uusan ku harin, lam yubqi dheh, caaliman, qof caalim ah, ilaa adduunka laga waaya hal qof oo cilmi yaqaana, ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ama ay samaysanayaan, ru'uusan, madax, juhaalan, jaahiliin ah, diin iyo fatwo iyo wisqaad shuruuddiisa iyo towxiid aan markaa aqoonin. Waa la weydiinayaa. Ru'uus bay samaysanayaan juhaal ah. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa. Fa aftaw, way jawaabayaan ayagiina, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen, ayagiina qar bay iska tuureen.
Dadkiina qar bay markaa ka tuureen. Marka cilmigan waa la weyn doonaa, walaalayaal. Intaan la weynin oy culimo joogaan oo meel wax laga barta ay jirto, ha lagu dadaalo. Qof kasta cilmiga aada ha ugu dadaalo, cilmiga sharciga, weliba cilmiga diiniga, walaalayaal. Cilmigaasa cilmi intifaac eh, waxtarna le markaa ah. Ka kale ha ku garab socdo, laakiin waxa aad ku dadaasho cilmiga diinta ha noqdo. Marka Ilaahay markuu tilmaamay aakhiru zamanka calaamaadkiisa inay ka mid yihiin cilmiga in la rafacayo, yaa waxaana loo tilmaamayaa qaabka lagu rafici doono cilmigana loo weyn doono. Ilaahay kuma qibloodo cilmiga intizaac, siibin, fujin laga fujiyo addoommada xaggooda, waa dadkii yaqiinay. Laakiin cilmigan waxaa lagu qibdoonayaa culimada qaadashadooda, culimada qibdooshadooda, culimada dhimashadooda, ilaa la waaya caalim, hal qof oo jawaab diiniya bixiya ayaa la weynayaa. Ittakhada annaasu ru'uusan, madax bay yeelanayaan dadkii. Madaxda maxay? Juhaal waaye, waa jaahiliin. Fasu'iluu, su-aal baa la weydiinaya. Inta TV-ga qaranka lasoo fadhiisiiyo yaa su-aal la weydiinaya, TV-yada qaarkood in lasoo fadhiisiiyo yaa su-aal la weydiinaya, su-aal in la weydiiyaa joornaalka lagu soo qorayaa. Caalimiin ma aha. Dadkii cilmiga yaqaan way dhammaadeen, kulli adduunka way ka tageen, madax juhaal ah baa fadhisaa. Fa aftaw, way fatwoonayaan. Markii la weydiiyo way jawaabayaan, bigayri cilmin bay ku jawaabayaan garashadooda. Ma maqashay qof dhahaya wallaahi diinta iyo ra'yiga kalama foga, diintii caqliga kalama foga, saasaa umaleeya inay tahay? War saasaa umaleeya ma aha diinta. Diinta saasay ila tahay ma aha. Waa istaagaya, wuxuu leeyahay markuu iftitaax furfurta kadib, markuu iftitaaxii furfurta kadib, aniga diinta ma aqaano laakiin waxay ila tahay. Hedab darbo, diinta ma aqaano laakiin waxay ila tahay. Meelaha kale dhihi maayo, waxay ila tahay. Wallahi mashiinkan in inta laga sameeyo laga riixa ila tahay. Gaariga markuu ka fadhiisto ma dhahayo wallahi inta in laga riixa ay ila tahay. Riix ma jirto, makaanikuu raadinayaa, xaggaasuu istaagayaa, waa fiirinaa, gacan ma gelinaayo. Diintii maanta waxay noqotay in laiska garaaco, qof kasta wuxuu rabo sheego, qof kasta wuxuu rabo soo tuuro. Taana markaa ma dhacayso in sha Allahu tacaala. Way jawaabayaan bigayri cilmin, fadalluu wa adalluu, ayaguna way lumeen, dadkiina markaa way dhumiyeen. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, taacadii diintan Ilahay ha noogu sugo subxaanahu watacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.